Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Anigoo ah Cabdisalaan Gentleman ama waddaniga reer Burco, hadba sidaad ii taqaanaan, saaxiibayaal, marweyn iyo mudanayaal. Caawa saaxiibayaal, walaalayaal, inaan saacaddaa video iska soo duubo waxa igu kalifay runtii haddaan ka soo baxay taraawiixdii, arrin igu abuuray caloolxumo, urugo oo aanan caawa ka seexan karin oon uurka ka ilmeeyey. Waxaa la idhahdaa dumarku indhahay ka ooyaa, ragguna uurkay ka ilmeeyaa. Walaalayaal, dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku xidhan Seychelles, haddaad dhegaysataan runtii dhallinyaroy, weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. War wallaahi bilaahi tallaahi waynu dhimannay oo waynu dhimannay oo waynu dhimannay. Hadalladooda waxaa ka mid ah jareerta u dhashay jasiiradda la yidhaahdo Seychelles ee ku taalla Indian Ocean. Waxay nagu yidhaahdaan dalba melihidin, dadna melihidin. That's true, waa runtooda walaalayaal. Siyaasiga danaystaha iyo siyaasiga cunsurigaa bayna iibsaday. Walaalayaal, waxaynu ku dambaynaynaa haddaynaan maanta dhalinyaroy aynaan toosin, wallaahi waxaynu ku dambaynaynaa Falastiin. War taalbaad u haysaan inaynu dagaalka Falastiin ku jirto oo kala galno oo hooyooyinkeenna iyo dumarkeenna iyo hablaheenna la kufsado oo la dooxdooxo? Waa halkay nagu wadaan nimankaa maanta maamul goboleedada inoo sameeyeena kala googooyeen. War ha la kaco dhalinyaroy, war ha la kaco. Fariintaana walaalayaal xukuumadda maanta cusub ee Farmaajo iyo hogaaminaya Khayre walaal iga gaadhsiiyo, nimankaa ha loo gurmado. Walaalayaal, dhalinyaray, war Soomaali waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo, walaahi adduunyada lagama helo. Intaasaynu ka midaysannahay oo isku diin baynu nahay oo isku dhaqan baynu nahay oo isku kalar baynu nahay. Walaalayaal, waxba inagama dhexeeyaan. Sistamiya islaayay beri hore, waxba walaalayaal inagama dhexeeyaan. Soomaaliya walaalayaal, anoo reer Burcaa, adoo reer Hargeysa, adoo reer Muqdishoa, adoo reer Baydhaba, adoo reer Kismaayoa, war walaalayaal, dhalinyaroy, dhib bayna wada haysta, amaynu qurbo joognaa amaynu daba joognaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa fariinta meel foga laiga gaadhsiiyo. Walaalayaal, wallaahi caawa waan ka seexan kari waaye markaan daawaday. Walaalayaal Soomaalay, walaalayaal, damiirkiinu ha shaqeeyo, weliba dhallinyaradoy ha shaqeeyo. War nimankaa waan waan baynu ku dayaynaa, haddii ay naga diidaanna war waynu ku dagaalamaynaa, waynu ugu imanaynaa meesha waddankeennii bayn walaalayaal ku noqonaynaa. Qurbahani walaalayaal waxba inooma yaalaan, waynu iska raaxaysanayna innaguna. Maanta inamadaa waxaa ka mid ah hadalladoodii rag suur sita oo raaxaysanayabaa ana iibsaday. Innaguna waynu raaxaysanaynaa kuwiinu qurbaa joogaa, waxba ma ogin. Walaalayaal, kii Muqdisho joogana uu dhibaataysan yahay. Iga raali ahaada, nin abwaana baan ku hala qabsanayaa oon isku deegaan ka soo jeedno, waan kasii afeefanaya, oo la odhan jiray Salaan Carrabey. Reer Togdheer bu ah, reer Burco ah. Waa ninkii niman ay hooska tuuro lahayn oo isu gebi jireenoo de dabcan qabyaaladu ayaa xunay, qabiilkuma dhibaato ma laha. Niman Daarood Ismaaciila ay ku lahaayeen Salaanow gob samir weyde wa sancadiyo ceebe sideedii cashaba waa intii sahanku laalaa ay doorsal fududa wuxuu sugaya mudhowr. Kolley Soomaalidu taariikhda way khaldaanay. Beri muddo kadib baa niman u yimaadeen Salaano mise ku dhan war nimankii Daarood Ismaaciil ah dee wax oo adigu mari maa dagaal iyo wax galeen, waxbaa ku dhacay oo adigu way jabeen. Ee ka gabay Salaan wuxuu yidhi Daarood ka jabay. Gabaygiisaa nuxurkuun baan ka soo qaadanayaa. Daarood ka jabay waa Isaaq dadab ku xirnay. Dee dabcan qofka damiirka lagu faham wuxuu gala jeedaa war kuma faraxsanin Daaroodku, dee xitaa haddii balaaya kusoo duusho oo ay dad kala jabiyaan dayr nagu xeernaa weeyaan haddaanu Isaaqnay. Iminkana waxaan leeyahay walaalayaal, war maalin kastaba marka Al-Shabaab ay qarxinayaan, dabcan Muqdisho family qoys dee qabiil baa u badan, qabyaaladan uu kama wado, Soomaali o dhan baa degan, laakiin dee Hawiyaaba dabcan u badan. War marka lasoo mariyo qabiilkaa Hawiye ee Muqdisho degan, wallaahi baan Daarood iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Raxanweyn iyo Digriyo Midhifle iyo Soomaali oo dhan, iga raalli haddaan qaar ka tegey, iyo Gabooye, wallaahi inaynaan nabadgalayn baan halkeenan ee loogu imanaya insha Allahu tacaala. Wiigga soo socdana warbixin aan ka diyaariyey.
Sida u korayso qaaradda Afrika baan insha Allah idila wadaagi doontaan. Walaalayaal, dhammaantiinba aynu isu saamaxno, aynu iscafinno, waxba iskuma lihin walaalayaal. Ramadaan mubaarak, si niyadoo qalbi saafiyo walaal isu cafino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaanba waan jecelay, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum.